Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaaga live transfer update, sheekooyinka suuqa. Saaxiibayaal, toos u gudagalaynaa iyo sidoo kale warar xiisa badan oo trending sameynayaan. Wararka dabcan World Cupka weli qayb ee ka yihiin, iyadoo ninkii odagaa Messi uu dabcan hadlay. Ugu dambeyntii macsalaame ayuu Messi social media soo dhigay ama dareenkiisa uu soo bandhigay, saaxiibayaal, tan iyo markii Argentina World Cupka laga qaaday. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xirna muuqaalka noo la gareeya. Balse marka hore waxaan ka bilaabanaa Ingiriis tacsiya u taalo. Waxaa geeriyooday Kevin Keegan, legendigii hore, laba jeer Ballon d'Or ku guuleystay, hore uga soo ciyaaray kooxaha Hamburg iyo Liverpool iyo Newcastle, naadiyo kala duwan, macalin usoo noqda xulka Ingiriiska, Man City, Newcastle soo maamule, ayaa si rasmi u geeriyooday Kevin Keegan isagoo 75 jir ah, sida familkiisa ay shaaca ka qaadeen. Waxaana hayay in muddaa dabcan xanuunka kansarka hayay oo bishii Juun uu shaaca ka qaaday, familkiisana xaqiijiyeen inuu kansar la daala dhacay, stageka heerka afraadna u gudbay ee tahay marxaladda ugu halista badan. Marka Kevin Keegan xaaskiisa iyo gabdhihiisa si rasmiya taasi famil ahaan shaaca kaga qaaday inuu geeriyooday toddobaadyadii ugu dambeysay, maadaama uu ahaa qof dabcan ee sariir saaran. Sidaa darteed FA Ingiriiska, Liverpool, Newcastle, hadday noqoto Man City iyo dhammaan ciyaartooydii uu soo maamulay iyo sidoo kale bahweynta guud ee kubadda cagta Ingiriiska, waxay u sameeyeen Kevin Keegan tribute maamuusan caadi ahayn. Sidoo kale tani xulka Ingiriiska markii laisku soo laabto actionka garoonka September iyo UEFA Nations League ay ciyaarta ugu hore Spanishka la ciyaari doonaan, waxaa loo sameyn doonaa daqiiqad in loo aamusayo ama tribute ama maamuus ayaa loo sameyn doonaa. Waxaan isla eegaynaa mar Kevin Keegan oo nambarka 10aad ka ciyaari jiray, garbahana ka imaan jiray, waayihiisi ciyaarad guulihii uu gaaray. Wuxuu ka mid yahay afar ciyaartooy Ingiriis oo ninkan dabcan u suura gashay in uu Ballon d'Or qaato, weliba laba jeer uu qaatay xilligii Hamburg uu joogay. Kevin Keegan Ingiriiska wuu u ciyaaray, kabtanna wuu u noqday, macalinna wuu u noqday. Markii la fiirsho waayihiisi ciyaaradna, wuxuu usoo ciyaaray kooxda lagu magacaabo Scunthorpe uu kasoo bilaabay United, Liverpool ugu xigta, Hamburg, Southampton iyo Newcastle usoo ciyaaray. Markii si gaara loo fiiriyo waayihiisii Liverpool oo kale, wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii aada loo jeclaay. Intii u dhexeysay 1971-dii ilaa iyo 77-dii ayuu Liverpool ka tirsanaa. Waa xilligii Liverpool ee shidneed oo waqti wacan uu la qaato. Wuxuuna kula guuleystay saddex jeer uu la qaaday horyaalka Ingiriiska, wuxuu la qaaday koobka horyaalada Yurub laba jeer, wuxuu la qaaday UEFA Cup, FA Cup uu kula guuleystay muddo lix jeer uu joogay. Then wuxuu aadaa asagoo aada loo jeceliyo, nin shaano shaano badan oo goysma badan oo khatar ah, dhinacaasi Jarmalku aaday. Hamburg markuu tagana waaba sii bulaale. Back to back Ballon d'Or uu qaatay 78 iyo 79-kii. Hamburg wuxuu ka mid ahaa raggii caawi ee xitaa kula guuleystay UEFA Champions League. Sidoo kale tan wuxuu ka mid yahay naadir ciyaartooyda naadirka, afar ciyaartooy Ingiriis oo ku guuleystay Ballon d'Or, sida asiga iyo Michael Owen iyo Sir Bobby Charlton iyo mid kale jiro oo Ballon d'Or qaatay. Dhinaca kale waayihiisii markii la fiiriyay, saaxiibada qiimaha badan, Ingiriiskan wuxuu u saftay 63 kulan, 21 gool shabaqa gaarsiy intii u dhexeysay 1972-dii ilaa iyo 82-dii. Kevin Keegan wuxuu xulka Ingiriiska macalin u noqday Febraayo 99-kii ilaa Octoobar 2000. Weliba dabcan wuxuu iska tegay markii isaraabkii koobka adduunka loo galay 2002-dii. Intii qualification u socdaa garoonka Wembley, ciyaartii ugu dambeysay Octoobar 2000 ku ciyaareen ayaa 1-0 Ingiriiska looga badiyey, ciyaarta Jarmalka ka badiyeen. Kulankaasuuna isku casilay Kevin Keegan oo Ingiriiska maba uusan kusii waarinbo. Macalinimadiisa xilligiisa ugu fiicnaa wuxuu ku qaatay kooxda Newcastle oo ilaa iyo hadda lagu jeceliyay. Waxay u yaqaaniin macalinkii noogu fiicnaa ebedna soo maray modern world, modern history, taariikhdan casriga ah. 92, 93 Newcastle Serie B ka keenay. Then wuxuu ka dhigay kooxan caadiyan oo isku toosan. 95, 96-na halkii ugu sarreeyay gaareen, maadaama horyaalka xitaa in muddo ay hogaaminayeen, dhowr iyo toban dhibcood Manchester United kaga qabteen. Ugu dambeyntii nasiib dar horyaalka ay waayeen, laakiin 95, 96na kaalin labaad ay galeen. Koox wuxuu dhisay awood badan. Marka Newcastle ninkan aaday u jeclaayeen. Sidoo kalena marka la fiirsho kooxda Man City, wuxuu maamulay intii u dhexeysay 2001-dii ilaa iyo 2005-tii, 4 sano Man City uu maamulaya sidii diiwaan gasha. Marka Kevin Keegan xitaa mar kale Newcastle kusoo laabtay, 8 bilood oo hogaaminaya oo 2008-dii maray kooxda xaalad xun ay ku jirtay. Then kadib uu isaga tegay. Marka sheekooyin Keegan aan ku bilaabayna oo caalamka oo idil haystay trending kubadda cagta ilaa beri uu haysan doona, xitaa wargeysada asaa journal qaadan doona, laakiin hadda newskaasaa jiro UK gelgelayaan soo qaadanayna, saaxiibayaal. Intaana transferka guda gelin, Lionel Messi wuxuu soo diray statementigii laga wada sugayay, sababtoo xala odaga asoo niyo jabsan ilmeynayo garoon ka baxay. Ciyaartooyda la jireen waa caawimaya, dagaal iyo qarbo waxay keeneen, rabshay keeneen, Spanishkana u kala baxeen. 1-0 dabcan koobka looga qaaday. Ferran Torres ciyaarta go'aamiyey. Then Messi hadda markuu jawiis daga ayuu wuxuu soo diray fariin dabcan dhinac kasta taabanaysa, xitaa ugu hambalyanaya Spanishkii koobka qaadeen. Legendigan Argentineska dabcan waa ka warqabnaa, World Cup 2022 qaada, halka xaba ka maqnaa ku tuurta, hadduu difaacan lahane kaba si fiican. Wuxuu "The pain is immense", xanuunkii ahaa, wuxuu dhahay, aad u ballaaran yahay, dhahay, wax lasoo koobi kara maahan, dhahay. Waqti badan ay qaadanto inaad kasoo kabto, waana xaqiiqo, sababta guuldaradii ku dhacday iyo xanuunka uu dareemayo waqtiga qaadan inaad kasoo kabto, dhahay, macnaha xaaladda aan ku jiro. Laakiin wuxuu dhahay, waxaan dabcan doortuu dhahay inaan markasta haysta ama xasuusto wixii wanaagsanaa ee noo soo qabsoomay as a team, sababta wuxuu dhahay ciyaaro badan waxaa jirto nafta aan hurnay oo aan juhdi kasta bixinay oo noo noqon doonta xasuus aan naga go-in. Waa runtiis, waa Argentina se u dagaalameen kulamo taariikhi World Cupkan ku yeesheen, comeback-yada ay sameeyeen, sida loogu adkeeyey iyo sida usoo gudbeen ciyaarahaas. Wuxuu dhahay marka waa xasuus kale qurux badan haysan doono weligeen. "I will always remember", wuxuu dhahay, mar walba xasuusnaan doonaa taageerada ee dalkoo idil noo fidiyeen. Weliba wuxuu dhahay taa si wada jira groupkan dhalinyaradana si adagay u shaqeeyeen. Weliba wuxuu dhahay wax sahlan ma ahan inaan back to back kusoo laaban stageka meesha ugu fiican oo aan mar walbaba ahaano best teams in the world aan la tartamanan. Wuxuu dhahay taasna ma iloobi karo sida shacabkeena noogu garab istaagan iyo sida groupkan aan ka tirsanay u dagaalameen. Wuxuu dhahay maanta la joogo, dhahay, way adagtahu, dhahay, inaan qiimeeyo ama wax aan ku sifeeyo guusha aan gaarno, dhahay, sababta dhalinyaradan, wuxuu dhahay, laba World Cup isku xigto finaal imaadeen, dhahay. Marka wax aan ku qiimeyn kara ma jirto, dhahay, meeshii ugu sareysan gaarnay, abaal weyn waa idin haya. Dabcan waxaaba dhalinyaradu dhiirigelina. Hadalkiisa waxaa laga fahmaa nin weyn oo taga inuu yahay, macnaha statementiga Messi nin oday oo baxo dhalinyaro dhiirigelina uu ogyahay. Ma u muuqda Messi aa soo laaban doono, qaran usii ciyaari doono. Wuxuu dhahay "Thank you from the bottom of my heart", macnaha qalbigan si kash macnaha kasoo go'duu leeyahay mahadcelintan idin mahad celinayo. Wuxuu dhahay sababto for macnaha qof kastana waa salaamay, qof kastana uu mahad celinayo, macnaha qof kastoo isoo salaamay, qof kastoo dabcan iga warhayo, qof kastoo fariin isoo diray, qalbigan dabcan kaga mahad celinayo, dhahay, sida uu ka dhawaajiyey. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay "Once again", mar kale ayaan si wada jir ah u dagaalanay, sidoo kale u difaacnay sharafka Argentina, meel sarena aan gaar. Waa runtiis, back to back World Cup final in imaad wax saaran ma ahan. Waxaan u hambalyanaya uu ka dhawaajiyay Spanishka ku guuleysteen koobka adduunka. Mac salaam, uu dhahay. Marka Leo statementigaas soo saaray, marka maxaa idin kaga baxay? Kolley waa muuqataa odaga, saxbeel, inuu socdo. Sheekooyinka Argentina haddaan israacsano, waxaa leeyahay, saxbeel, Argentina waxay u badan tahay Spain inay mar kale wada ciyaari doonaan bisha November sida la qorsheynayo Copa America, Euro tartan loo yaqaano. Dabcan waxaana sameysan doonaan xiriirada CONMEBOL oo dhinaca South America maamulaan iyo sidoo kale UEFA ayaa koobkan dhiganayaan. Ciyaartii hore u baaqatay oo lagu ciyaaray dhinacaasi Qatar iyo Finalissima ayaa mar kale lasoo celinaya sida la qorsheynayo. Dhinacaas iyo Qatar in lagu ciyaaro laga yaaba bisha November. Xiriirka Argentina waa ogol yihiin, xiriirka Spain waa ogol inay wada ciyaaraan. Labada hay'aday ka tirsan UEFA iyo sidoo kale CONMEBOL ayagaa koobkan wataan. Marka waxay u badan tahay inay November wada ciyaari doonaan. Argentina Copa America ugu dambeeya ayaga qaadeen, Spanishkana Eurada ugu dambeeya ayaga qaadeen. Marka koobkii baaqdo March la ciyaari lahaa ayay u badan tahay Finalissima in November la wada ciyaari doono. Messi inuu kulankaas kasoo muuqanaya in kale lama oga, saaxiibayaal. Dhinaca kale, madaxweynaha xiriir kubadda cagta ee Yurub UEFA, Alexander Ceferin, toos ula dagaashan yahay dabcan sida muuqato FIFA. Xitaa xalay casuumaadii loo fidiyey madaxdii xiriirada kala duwanaayo qayb ka ahay maba uusan imaan. Wuxuu dhahay FIFA wax ay wadata shaqo kuma lihiin, banaankaasa ka marnay. Marka waxaa muuqata hay'adda ugu xooga badan kubadda cagta markii association laga hadlayo waa UEFA. Yurub oo idil waa ku kacsan yihiin Gianni Infantino. Marba haddii madaxweynihii Yurub oo UEFA, Alexander Ceferin, uu xafladii imaan waa uu dhahay FIFA waxay wadato shaqo kuma lihin, meeshaas kolley duulaan badanaa ka jiro. Si kastaba ahaat, saaxiib yaal, waxaa leeyahay sida hadda muuqato ninkan odaga ee Ceferin wuxuu diraa fariin ku aadana doorashada bisha Maars Uzbekistan ka dhaceysa oo isugu imaanayaan dhammaan xubnaha FIFA in UEFA badankooda kasoo horjeesan doon. Laakiin Infantino waxaas waa ka gaashaan, sababta wuxuu dhahay Infantino UEFA ma u baahni, waxaa iga badan oo dhahay Africa iyo Asia iyo South America iyo waxaa haystaa North America iyo bartamaha America, xiriirada kale iga badan uu leeyahay. Maxaa tihiin Yurub idinka? Mar kalean ku darsanayo uu dhahay, waana sii shaqaysan doonaa. Weliba xiriirada kale wuxuu kusoo jeedinaya Infantino koobka adduunka 64 ka dhiga waa idin badanaya uu dhahay. Marka saasay UEFA u xanaaqsan yihiin. Marka UEFA waa qaraarsan yihiin sida muuqata FIFA in isku dhegeen. Waa arki doonaa meesha sheekooyinkaas ku dambeyn doonto. Markaana soo qaada arrimaha transferka, Chelsea Football Club ciwaanka haystaan. Yarkii tijaabada caafimaadka ku gudbay Morgan Rogers 6 sano contract uu qalin ku duugay. Aston Villa waxaa lagu wareejiyay 117 milyan lacagta poundka ah. Kiis kale soo dhawaa. Marka anytime ay Chelsea soo bandhigi karaan marba tijaabo caafimaad ka gudbay, heshiiskana u seexay. Haddii rabaan caawa xilli dambe soo bandhigay ama berito waqtiga rabaan, laakiin kiiskan waa isku dhamaaday, saaxiibayaal. Yarkan Chelsea waxaa le marka halkuu kaga ciyaaraa? Maqaala BBC da ka daabaceen, asiga iyo Cole Palmer waa saaxiibo. Sidoo kale tan waa yar dhalinyaro akademiyada kooxda Man City kusoo barbaareen tan iyo xilligii 16 jirkii, dabcan saaxiibo ahaayeen. Akademiyada Man City ee bandhigan caadiyan ka sameeyeen, FA Cup Youth xitaa way qaadeen under 18ka sanadii 2020kii, laakiin waa la Kala tagay kadib waxaan ka warqabnaa Rogers meelo kala duwan uu aaday, ugu dambeyntii Aston Villa tab ku noqday, Palmerna Chelsea u imaado oo hogaamiye uu ka noqday. Marka saaxiibkiis Rogers waxaa le Palmer soo dhaweyn doono. Midda kale, Levi Colwill iyo Reece Jamesna qaranka ka watirsan yihiin. Tosin Adarabioyo iyo Jamie Gittens iyo Romeo Lavia iyo Liam Delapne akademiyada Man City saaxiibo ku ahaan jiray. Marka waxaa le qolka labiska Chelsea iyo xerada tababarka Blues ninkan martimaba ka noqonay, dad u yaqaano meesha ugu imaan doona. Balaas lagu sii daray macalinkii teleefon kala hadla oo dhahe "War ii imow." Taas markii laga soo tago, gogol xaarka siduu jawiga environment ula qabsan karo u fududeynayso, waxaa la isku haystaa systemka Blues iyo halkee ayuu ka galaa ninkan. Horta versatile waaye, labada garbood uu ciyaari karaa, number 10 uu ciyaari karaa, waana sababta u doortay macalinka Xabi Alonso inuu positiono kala duwan ciyaarsiin karo. Wuxuu haystaa Enzo Fernandez iyo Moises Caicedo qadka dhexe fariisanayaan. Then waxaa leeyahay sida hadda sourceiga lagu helayo, waxay u badan tahay Alonso inuu ka ciyaarsiin doono Rogers dhinaca bidix, leftiga inuu bidixda saari doono, waana midig intuu gudaha usoo qaato si uu darbad xoogan shabaq u gaarsiiyo. Marka sourceiga hadda la helayo, BBC maqaalka soo daabaceen, waxaa Rogers wuxuu ka ciyaaraa garabka bidix si uu gudaha intuu usoo galo gool u dhasho, halka Cole Palmerne nambarka 10aad uu ka ciyaari karo. Halkaas sheekada markay maraysa, marka waxaa soo haray garab midiga soo har oo weerar ah. Waxaa ku tartami doonaan Estevao iyo Pedro Neto iyo saxiixa cusub ee kooxda imaada Geovany Quenda iyo sidoo kale xitaa ninkii Jamie Gittens. Afartaasna garabka midiga isku qabsan doonaa sida muuqato. Rogers laakiin nambarka 11ka loo deyn doonaa si uu gudaha usoo galo. Waxay u badan tahay Alonso inuu laba qaab adeegsan karo: back four inuu ciyaaray u badan tahay, afar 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 gadaale. Waxaa kaloo Alonso uu sameyn karaa inuu ciyaaro back three system, uu ciyaari jiro sidii Leverkusen. Hadduu back three system uu ciyaaro, waxaa le markaas waxay noqon doontaa Palmer iyo Rogers labadaba double ten ay ciyaari karaan, macnaha laba tobanaad ka ciyaarsiin karaa, isbabedeli karaan, marna garba adi karaan, gudaha soo geli karaan, laakiin double ten uu ka ciyaarsiin karaa, laba diyash uu ka dhigi karaa haddii uu back three u ciyaaro. Markaas wing back uu sameysanaa, dhaliskoodii halistoodana aad u badanaysaa. Marka taageerayaasha Blues halkaa markay sheekada marayso, kooxda waxaa le xilli ciyaareedka hore baahi badan ay qabeen dhinaca goolasha. Palmer ka dhaawacmay, waxaa naadiga soo martay rikoorkii ugu xumaa taariikhda buur ee Premier League, maadaama iyadoo uu joogo Rosenior shan kulan oo isku xigta ee shabaqa gaari waayeen. Saasay tahay, Rogers 55 kulan oo xilli ciyaareedka hore ciyaaray, 14 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 12 caawin uu sameeyey. Marka idinkaa Chelsea khabiir ku ah, in Rogers bidixda la saaro oo gudaha intuu soo galo alaabtii Aston Villa camal freega uu darbooyinka dhasho, Palmer 10ka la ciyaarsiiyo, garabka Estevao la saaro, maxaa ka macbo yaa heli karaba? Haddii back three la ciyaaro, laba wing back uu Alonso uu samaystane, gudahay wada galayaanba Palmer iyo Rogers. Marka kolley waxa waaye Alonso ninkan wuxuu rabaa inuu 100% ka faa'iidaysto labadan. Hadduu isku helo oo formkooda u laba qarxaa, Chelsea waxba ka soco. Kooxdan Chelsea anu waxa waaye Premier League waa dhakan yihiin, laakiin khatarta ee soo wadaan caadi ma suuqgalka Alonso sameynaya, qaabka wax u wadaan anay gacanaan taagay. Isla sheekooyinka Blues waxaa qaybka Maxence Lacroix ama Loka Faransiiska, asagana kiiskiisa gabagabo maraa. 26 jirkan Crystal Palace iyo Chelsea aad ay isugu soo dhawaadeen. 55 milyan oo pound, 5 milyan gadaal laga bixin doono sida wararka ugu dambeeya haatan transferka lasoo daabacayo. £60 million Chelsea ku qaadanaysaa, asigana 4 sano, 5 sano contract uu saxiixa. Difaac kale oo shub ah, Palestra waa ka warqabnaa, Chelsea soo qaateen oo fullback ah, Maxence Lacroix oo hadda la keenayo, Rogers oo kooxda kusoo biiray, tayadii ciyaartooyda uu haysto. War niman yahow, nimankan Chelsea laa il gaara lagu laa, warkeyga meel lagu qoro. Waxaan ka cabsanaaba Chelsea intuu Alonso kabta iyo karinta ka dhigo, hal mar la arka November oo la marayo 3 bil, Chelsea maxaa waaye 10 dhibcood naga sareysaa, Chelsea maxaa waaye 12 ciyaar isku xigtay badiyeen, arcaawa maxaa wax idin soo wareeqay. Saasaa idin noqota. Abshir, waa idin salaama saaxiib. Warkeyga inuu caawa in afkeyga la saareen laga yaaba idin baash idin kacdee. Mac salaam, intaas idinkaga gudbaya. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karno transferka waxaa qaybkee markii aan firino, Chelsea waxay sheegeen inaysan xiise u qabin Rafael Leao, sida haatan shabakada caanka ee Football London ee daabaceys. Waxaa jireen warar Talyaani kasoo baxeen waxaan isku tutuura maanta oo ku aadan in Leao kooxaha xiiseynaya Chelsea ay ku jirta, laakiin Chelsea waxay dhaheen Leao uma baahnin. Hadda ciyaaryahankan waxaa leeyahay dabcan Portugiiska Aston Villa kale il gaara ku heeso, inkastoo Villa ay saluugsantay lacagta Milan ku rabaan, 50 milyan, 60 milyan oo euro. Sidoo kale Turkina dalabyuu ka heystaa, Sacuudi Pro League-na dalab uu ka heystaa. Rafael Leao asaa taageerayaasha Milan isku diray, wuxuu dhahay San Siro ma joogay, new challenge u baahnay. Marka 27 jirkan ma sii joogi doono, aan sugano. Xitaa Fabrizio Romano wuxuu sheegay in Chelsea aysan ka mid ahayn kooxaha xiisaha u qabo, qorshahoodaba kuma jiro sida uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa Barcelona Football Club waxay waqti siinaysaa Julian Alvarez si uu kaga soo kabto niyadjabkii uu la kulmay, maadaama World Cupkii laga qaaday ninkan uu daalay. Waxay dhahayaan "Take your time", waqtigaaga qaado.
Barca kadib waxay isku dayn doonaan Alvarez iyo Atletico Madrid meeshay kala maraan, ayagoo ku kalsoon in ciyaaryahankan kooxdiisu kasoo dhammaan doono. Dan kadibna Atletico dhihi doona: "Maya, waa isxanaajinina, waa isnaqaanaaye, lacagtan naga qaat, ciyaaryahankiina kule idima rabay." Marka Barcelona waxay sugan doonaan Alvarez inuu waqti qaato, sida Mundo Deportivo ay soo daabacayso. Barcelona weli offerkii 100-ka milyan oo euro ilaa iyo dabyaaqada bishan July ag ooli doona Atletico Madrid. Hadday aqbali waayaan, jagaas waa laga soo ceshanaa. Dan waxay noqon doontaa inay qorshe kale keeni doonaan, laakiin hadda Alvarez ay sugan doonaan markii uu soo nasto. Dhinaca kale, sheekooyinka rasmiga waxaa qeybka FC Bayern Munich waxay ku guuleysteen ciyaaryahankooda Australianka Konrad Laimer inay contract rasmi ka seexaan. Laimer wuxuu khatar ku yahay, waxa waa nin tarabun ee qadka dhuxuu ku galaa, garab midig u ciyaaraa. Ragga wuxuu ka mid yahay FC Bayern Munich u halgamo. Contractigiisana wuxuu gaarsiiyey June 2029. Waa 29 jir. FC Bayern Munich wuxuu kusoo biiray xagaagii 2023, markaas si free kaga soo qaateen kooxda RB Leipzig oo qandaraaskiisa uu ka dhacay. Ilaa iyo hadda kooxda wuxuu u saftay 136 kulan u saftay. Sidoo kalena daawadaya marka la fiirsho ciyaaryahankan wuxuu shabaqa gaarsiiyey 7 gool, 19 caawinna uu sameeyey. Midda kaletana, Konrad Laimer qandaraaskiisa hal sana ka harsanaay. Hadda waxa waay qandaraaska uu dheeray waxay ka dhigan tahay ragga aasaaska kooxda u ah inuu wax badan ka caawin doono, sii joogi doono. Xilli ciyaareedka horna Bayern Bundesliga way difaacdeen, DFB Pokal Cupna way qaadeen, weliba iyagoo seasonka hore 16 dhibcood ka sareeyeen kooxdii horyaalka la tartamaysay. Midda kaleetana 122 gool shabaqa gaarsiin, record ayay ka dhigeen Bundesliga weligeed aan la arkin. Vincent Kompany kooxdiisa ciyaarta ugu soo horeysa officialka 22-ka Agoosto bisha dambe waxay la ciyaari doonaan kooxda Borussia Dortmund. Super Cupka ayay ku dahafuran doonaan. 6 maalmood kadibna difaacashada horyaalka u bilaaban doono, ayagoo VfB Stuttgart garoonkooda kula ciyaari doonaan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Fiorentina ayaa kusoo biirtay naadiyada baadi goobka ku jiro ninka lagu magacaabo Alejandro Garnacho, sida dabcan agaasimaha kooxda Viola Fabio Paratici uu qalqaalo ku wado. Hal culays ayaa qabsanaya kooxda Fiorentina, waxay tahay Garnacho iyo mushaaraadka uu dalbanaya, laakiin Viola waxay kamid yahay xagaagan Serie A-da kooxaha ugu mashquulka badan ee dabcan ciyaartooy kala duwan soo qaateen. Haddana Chelsea Football Club ay la xiriireen, sida Florence Viola it shabakadaas lagu magacaabay ee daabaceysa. Waxay dhaheen kooxda Blues waxaan u baahanay Garnacho, ma nagala gadaa? Chelsea-na qiimo u leeyahay Garnacho saan ka warqabno, lacag gaaraysa waxaa dul taala ilaa iyo 50 milyan oo lacagta euro ee. Marka let's wait aan sugano haddii ay lacagtaas ay bixin karaan. Dhinaca kale, Manchester United iyo Roma waxaa u bilowday direct talks, wadaxaajood toos oo ku aadan Manu Kone, xilli Roma ay sii sikadeen. Manchester 40, 45 ay ku qiimeynayaan Manu Kone, laakiin hadda Roma waxay dhaheen ciyaaryahankan waxaa ku rabnaa 60 milyan oo euro. Marka discussion u socon doono toddobaadkan inta ka dhiman, ayagoo Manchester United rajeynayaan haddii ay Roma wax kasta iska fahmaan within this week inay ku kala bixi karaan. Ciyaaryahanka dhankiisan dhibaata kama jirto. Kooxda United waxay aaminsan yihiin in Manu Kone ay heshiiskan dabcan markay Roma lasoo heshiiyaan asigana akhbari doono imaanshaha dhinacaas iyo garoonka Old Trafford. Liverpool xiiso u qabto, laakiin Liverpool ilaa hadda wadaxaajood toos ay la bilaabeen Roma ma jirto, sida haatan journalista canke majalada canke L'Equipe ee soo daabacay, saaxiibayaal. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta dee United Kone soo helana, Andre Santos, Youri Tielemans, Manu Kone, Kobbie Mainoo, Mason Mount, Bruno Fernandes, abo wallahi horyaalkan ugu yar maahane, koox kastana hal horyaal si waa iska jecelayaa. Marka idinkan ra'yigiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.